Kulankan oo ay soo agaasintay hay-adda batroolka qaranka ayaa waxaa degmada Hobyo uga qaybgalay mas-uuliyiin iyo howlwadano ka tirsan hay-adda batroolka qaranka, maamulka degmada Hobyo, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan. Kulankan oo uu daafuray gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Hobyo, Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed, oo isagu sheegay in kulankan ay ku faraxsan yihiin in ay la yeeshaan mas-uuliyiinta hay-adda qaranka batroolka ugu sarreeya, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha hay-adda batroolka qaranka, Injineer Cabdulqaadir Maxamuud Aadan, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan iyo socdaalka ay ku soo gaareen degmada Hobyo.
Ujeedada aanu nimidna waxyaalo inaan warbixin yar kooban in ka siiyo. Horta annaka waxaan u nimid waxa ugu weynaa laba qodob inaan inii sheego. Mid waxa weeye inaan warbixin ini siino adinka, warbixinta ayni siinayno oo ah sida ku qoran heshiisyada dowladda ay la gashay federaalku shirkadaha ajnabiga. Waxaa ku qoran meesha shaqo la raba in laga bilaabo batroolka, oil and gaska waxa la yidhaahdo, in dadka deegaanka degan loo tago, loo sheego, warbixin lala socodsiiyo meesha wax marayaan si joogta ah markasta in loo tago. Saasaa ku qoran. Annakana waajibaadkaasaan gudanaynaa ah inaan iniin nimaadno, warbixinna idinka siino meesha wax marayaan. Marka middaas waa mid. Midda labaadna waxa waaye expectationka waxa la yidhahda, maxaan filanaynaa hadda, iyaduna waa qayb kale. Marka iyo imaashadeedii iyo imaashadan dambe. Marka horta imaashadayadii hore waxay tan kaga duwan tahay tii hore shaqaan bilaabaynaa ayaan dhahnay markaan imaanaynay, laakiin tag hadda waa shaqaynaynaa baa ina leenahay.
Suldaanka guud ee beesha wuuqu jiray, Suldaan Maxamuud Ducaale Kaahiye, ayaa isna kulankan ka jeediyey mahadcelin iyo sidoo kale talooyin ku aadan sii xoojinta arrimaha shidaal baarista iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga khayraadka dalka.
Waxaan run ahaantii hadalkayga aan rabaa inaan mahad u celiyo injineerka oo run ahaantii reer Hobyo meel ay joogaanba su-aasha ay mar walbana weydiiyeen waxaa ka mid ah: war magaaladeennii haddii batrool laga helay, soo ma ahayn in nala waraysto, nala wargeliyo, nalala fadhiisto, wixii aan tabanayno iyo taladeenna intaba la qaato? Injineerku wixii aan tabanayna run ahaantii wuu ka jawaabay.
Kulankan oo intuu socday ay ka hadleen odayaasha dhaqanka, haweenka, waxgaradka, siyaasiyiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa soo xidhay guddoomiyaha degmada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdilo.
Bulshada reer Hobyo runtii waxay samaysanayaan maalgashigii ugu weynaa Soomaaliya sanadahan laga sameeyo. Waxay sameeyeen dekedda dhismaheeda ama maqasheen in wejiga koowaad oo keliya 70 milyan oo doolar loo aruurshay. Dhaqaalaha intaas la egna waxay u gelinayaan inay dalkooda iyo dadkooda horumarsadaan ayay u gelinayaan. Waxay u gelinayaan inay diyaar u yihiin horumarka iyo wanaagga iyo mustaqbalka Soomaaliya ifaya inuu guulaysto. Waxay diyaar u yihiin oo wax dhaqaalahaas ay meesha u gelinayaan in degmadooda la aamini karo oo dhaqaale intan ka badan iyo mid la midaaba in la gasho karo ayay u gelinayaan. Dadaalka noocaas ah oo ay sameeyeenna, kan shidaalku wuxuu usii noqon doonaa dhiirigelin buu usii noqon doonaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Hobyo.